Waxay u muuqataa in gobolka Shabeellaha Dhexe maalmo kooban uun kadib uu ka mid noqon doono gobollada laga ciribtiray Al-Shabaab, oo gobolkan degmooyinkiisa ugu muhiimsan maamulayay muddo ka badan 10 sannadood, oo ay gobolkan barwaaqada u horseedeen in dadkiisu aanay ka faa'iidaysan fursadaha dhaqaale iyo nololeed ee laga abuuri karo khayraadka wax soo saarka beeraha u badan ee uu gobolkani ku caan yahay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la soo tabiyey inay socdeen dhaqdhaqaaqyadii ugu weynaa ee loogu diyaargaroobayo in maleeshiyaadka looga saaro halka deegaan ee ay kaga sugan yihiin Shabeellaha Dhexe, oo ay isugu tageen dhammaan argagixisadii ku soo jabay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaankaasina waa Ruunirgood, oo hadda ah meesha keliya ee ka maqan gacanta dowladda ee gobolkaasi ka tirsan. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in abaabulka socda oo kaalinta ugu weyn ay ku leeyihiin qabaa'ilka deegaanka la qorsheynayo saacadaha soo socda in lagu ekeeyo Ruunirgood dagaal la mida kuwii ay ku jabeen argagixisada, oo aan fursad loo siin doonin in halkaasi mar kale ay iska soo abaabulaan. Dagaalkii ugu dambeeyey ee Shabeellaha Dhexe ka dhaca waxaa Al-Shabaab lagala wareegay tuulada Alkowsar oo hoos tagta degmada Aadan Yabaal, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafa la xaqiijiyey in Al-Shabaab ay ku baxnaaninayeen dagaalamayaal ay ku jiraan horjoogyaal argagixisada muhiim u ah oo dhaawacyo culus si ay ka soo gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay halkaasi. Hadda Ruunirgood ayaa ah deegaanka keliya ee dadkiisu weli ay ku hoos nool yihiin tacadiyada iyo dhibaatada argagixisada. Waxaase saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee kacdoonka socdo horkacaya ay sheegeen in wakhti yar uun kadib dadkaasi ay heli doonaan xorriyad la mid ah midka ay ku naaloonayaan shacabkii laga dulqaaday Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay mar uu la hadlayay ciidanka jooga furmaha hore ee dagaalka in loo diyaargaroobo sidii loo wajihi lahaa argagixisada, loogana dabategi lahaa meel waliba oo ay ku dhuumaalaysanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan booqday gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muujiyey in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay sidii dalka oo dhan looga ciribtiri lahaa Al-Shabaab, waxaana uu si gaar ah u sheegay in Ruunirgood oo hadda ah meesha keliya ee Shabeellaha Dhexe ay kaga hareen argagixisada la soo gelin doono gacanta dowladda Soomaaliya. Inkastoo hadda ay u muuqato in Al-Shabaab laga ciribtiray deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ee muddada dheer ay maamulayeen, haddana deegaanka weli ay ku harsan yihiin ayaa muujinaya in gobolku uu u diyaargaroobayo dagaallo kale oo ka dhana argagixisada. Haddii Ruunirgood laga saaro gacanta Al-Shabaab, waxay ka dhigan tahay in gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka mid noqon doono meelaha ka caagan argagixisada ee aanay kaga sugnayn tuulo ka mid ah. Gobolka Hiiraan ayaa sidaan oo kale Al-Shabaab isaga xoreeyey, inkasta oo meelaha qaar la sheegayo in weli ay ku dhumaalaysanayaan tiro aan badnayn oo ka tirsan argagixisada. Haddii gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe laga ciribtiro Al-Shabaab, waxaa saraakiisha ciidanka xoogga dalku ay sheegeen in sidaas oo kale la wajihi doono gobolka Galgaduud oo deegaano iyo degmooyin ka tirsan ay maamulaan Al-Shabaab. Maamulka Hirshabeelle ayaa noqonaya maamulkii ugu horreeyay ee iska dulqaada Al-Shabaab haddii ay guulaystaan abaabulada socda ee ku wajahan deegaanada farakutiriska ah ee weli ay ku dhuumaalaysanayaan Al-Shabaab.